Shirka hanaanka dib u heshiisiinta qaranka oo ay garwadeen ka tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka waxa ay usoo bandhigtay ka qaybgalayaasha shirka dukumiintiyo iyo barnaamijyo ay ka diyaarisay xog ururin iyo falaqayntii ka soo baxday wejigii koowaad ee shirka dib u heshiisiinta, kaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho 13-kii bishii Juun ilaa iyo 17-keeda. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa sheegay in doodaha loo marayo hanaanka dib u heshiisiinta ay noqon doonaan kuwa sii socon doono, cid walba oo Soomaaliyeedna ay ka qaybgeli doonaan.
Beri waxaa loo soo bandhigayaa qolyaha international community-ga dhinac nagaga jira, Muqdishoa ku xigta, maamul goboleedoo dhan baa la tegayaa, shirweynaha baa lasoo bandhigayaa, cid walba waa u furan yahay. Xogtaan cid cid kalihi ma jirto. Marka nin walba oo tala haya oo haya qaabkii Soomaali u heshiin lahayd, ama waayo aragnimadeed haya ama xogteeda haya, processka ha ka qayb qaato. Cid uu guntiga ugu jiro ma jirto. Taa waxaan rabaa inaan meesha ka caddeeyo. Waxaan aaminsanahay anugu mawduucan dib u heshiisiintu mid wasaaraddaana ku filan tahay maaha, ama dowladdaana ay ku filan tahay maaha, mid inala noolaan doono waqti dheer oo soo socda weeye. Marka sabab la isaga xigsado ama la isu tuhmo meesha waa ka saaraya mana jirto aysan. Waa hawl halkaa taal, Soomaali oo dhan u taal, mas'uuliyad aad u adag weeye. Cid kastoo wax biirinaysa waa soo dhaweynaynaa. Waxaan la shaqaynaynaa baarlamaanka, waxaan la shaqaynaynaa guddiyada ka shaqeeya dib u heshiisiinta ee federaalka, waxaan la shaqaynaynaa maamul goboleedyada.
Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta ee guddi-hoosaadka Golaha Shacabka, Profesor Maxamed Cabdi Gandi, ayaa soo jeediyey saddex qodob oo uu ku sheegay inay laga maarmaan u tahay in dalka uu gaaro dib u heshiisiin dhab ah.
Waxaan jeclaan lahaa markaas inaan kusoo koobo ani saddex point baa waxaan u arkaa inay aad iyo aad muhiim u tahay tillaabada soo socota in lagu daro. Number one, waa in la furo wadahadal sax ah oo cid walba u roon oo dhex marta dowladda dhexe oo federaalka oo Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waa number one. Number two, waa in la furo wadahadal serious ah oo dhex mara dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Shabaab. Marka Shabaabkaasi waa kee? Waa ka qaranka ogol qarannimo Soomaaliyeed inay jirto. Shabaabka ogol waa in wadahadal la furo. Saddex, waa in wadahadal serious laga furo Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Inta kaleeta dhan waxaa weeye waxaan u malaynaa waa la sheegay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Abuukaati Mahdi Axmed Guuleed, ayaa ku taliyey in Wasaaradda Arrimaha Gudaha loogala shaqeeyo hirgelinta shirweynahaasi heer qaran oo ay qorsheynayso in wasaaraddu ay ku qabato magaalada Muqdisho.
Waxay noo danaa inaynu u talinno ubadkeenna maanta, ubadkeenna berrito iyo boqolaalka sanee soo socda, sees adag oo muhiimana aynu u dhigno oo ay ku naaloon karaan nabadgelyo. Marka Soomaaliya laga hadlana aan laga hadal burcadbadeed, marka Soomaaliya lasoo qaada aan laga hadlan fikirka xagjirka ah, marka Soomaaliya lasoo qaada aan laga hadal tahriib. Intaasoo dhan oo Soomaaliya maanta ku astaysan tahay, waxay noo dana inaynu garanno, wakhti siino madaxweynaha, la shaqayno, wakhti siino xukuumadda federaalka ah oo 10-ka tiir ee waaweyn ay ku dhisan tahay mid ka midi uu yahay ka maanta aynu u fadhino oo ah duba heshiisiin dhab ah oo qaran in la yeesho.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.